Saacaddu marka ay ku dhacdo 9-ka habeennimo xilliga Muqdisho waaye, oo 12-ka duhurkii ay u tahay Maraykanka, ayuu Donald Trump wuxuu yidhi: "Wakhtigaasaa noo balana." Maanta wixii ay sameeyeen, saddex maxbuusay sii daayeen, waxaas iska caadi, way fiicantahay, laakiin aniga ballantaydii 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida ah inta ka horeysa in maxaabiistoo dhan ay Xamaas ku sii dayso. Haddii ay sii dayn weyso, wuxuu ku dhacay iyagaa ka mas-uula, meeshay ii taagantuu yidhi. Xamaasna waxay yidhahdeen: "Annagu meeshaas warkaagu maba nagu socday dheen, waxaa rabta sheeg." Marka warkiisa wuxuu raaciyey: Israa'iil go-aan kasta oo ay qaadato 12-ka duhurnimo kadib waa ku taageerayaan Israa'iil. Marka waxay galeen shir meeshaasay noo maraysay, golihii wasiirada xubna ka tirsan iyo saraakiisha ciidanka ayuu Netanyahu la shiray. Marka waxay sheegeen in xaaladda ay ka tashanayaan ay tahay wakhtiga Trump hadduu dhammaado, Israa'iil iyadaa go-aanka iskala layiri, maxay yeeli doontaa? Israa'iila war laga sugayo. Marka nimankii war maba jiraba, war soo baxay oo rasmiya oo Israa'iil ka soo baxay male. Donald Trumpna xariif waaye, baashuu iska wareejiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu go-aanka Israa'iil ay qaadataan taageera." Israa'iil marka maxay qaadan kartaa go-aan? Falanqeeyaashu mar horaa idiin sheegay, waxay yidhaahdeen Israa'iil waxa keliya ay u dhiman inay Gaza ku dhufato maxay? Nuclear may ku dhufaneen. Waxaa keliya oo Israa'iil u dhiman maanta oo Gaza uga dhiman maxay? Wax alla waxay haysatay oo ku dhufatay, guryahaas ay u burbursan yihiin, Soomaalina ark. Marka sheekadii sida loo dheg taagayey shib, warar hoosaa soo baxay miidiyaha Israa'iil goor dhaweyd ay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa in wareeggii koowaad maxaabiis isdhaafsigii lixa ka dhiman iyagoo nool in la sii daayaa ku jiray, lixdaas in naloo sii daayaan rabnaa, haddii kale annaguna waxaan hakin doonnaa haddaan la sii daynin lixdaas guryihii isku rakibnaa ee gelaya meesha iyo alaabtii bilaabeen. Marka waxaa le meeshaan waxaan sugaynay Trump warkiisaa fulinaynaa, waa weeraraynaa, aaw ma jirto waxaas. Ilaa hadda wax soo baxay oo hadda aan idinla hadlayo ma jiraan. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaanu ku hormaraynaa waxa ay qoreen. Jariirada la yidhaahdo Masrawi ayaa waxay leedahay: waa dhammaaday wakhtigii loogu talagalay ama uu u qabtay Trump, wax la sii daayey oo dhammaan maxaabiistii aana ma jiraan. Haddaba muxuu samaynayaa Trump haddii maaragtay la sii dayn waayo wixii uu ku hanjabay? Muxuu samaynayaa? Hadda saddex ayay sii daysay Xamaas oo dadkii ay haysatay ka mid ah. Saddexdaas maanta la sii daayay, wakhtigii uu qabtayna wuu dhammaaday. Muxuu samayn karaa? Muxuu samaynayaa ayay leedahay jiraddu. Macnaha ilaa hadda wax dhacay ma jiraan. Ninka warkiisu waa iska waabislo iska ah, qababawac iyo sheeko uu iska keenay waayahay. Marka jariirad kale ayaa iyaduna warbixin ka qortay oo Masar aada looga akhristo. Waxaa la yidhahdaa jariiradda, waxaa la yidhahdaa Masrul Yom ayaa la yidhahdaa. Waxay leedahay kadib markii ay dhammaatay waktigii Trump uu qabtay, marka waxaa soo baxaya leedahay iyo didiilooyin iyo talooyin wanaagsan oo kasoo baxaya dhanka shirkii ay lahaayeen Netanyahu iyo hay-adihiisa amniga ee arrinta Gaza. Marka waxay leedahay meesha wax colaado hadda muuqda oo soo baxay ma jiraan, laakiin waxyaaba wanaagsan la sii wado, arrinkaa la sii daayo, sheekada xabad joojinta ha socoto. Waa kaas. Waxaana hadda ku socda Talaabiib tegaya waxyar kadib wasiirka arrimaha dibadda Donald Trump uu soo diray in maaragtay waxa ay Israa'iil samayn doonto iyo go-aanka ay qaadan doonto uu kala taliyo, uu arrinkaa uu soo baxay. Waa arki doonaa. Marka sheekada way nusan tahay. Reer Gazana waxay taageen: "Wallaahi waxaa rabtiin akhri, warka Trump ma nagu socda annaga. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana abuuray, isagaa dhulkanna siiyey, cid aan ka baqayno male. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiili" taagay. Haddaba qodobkaa waxay kasoo kordha barnaamijyada dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu kusoo qaadanayno oo wararka waaweyn ee soo kordhay ka mid ah, wariyaashu mar walba ay wax dhacaan meelay ka fiiriyaan. Xamaas markii ay dadka sii deynaysay, meeshii ay dadka kusii deynaysay oo ay dhistay calamo badan oo dowlado Carbeed ay ka taagtay.
Macnaha waxay ka turjumayeen calamadaasu inay dowladahani diidan yihiin dadka reer Gaza in dhulkooda xoog looga masaafuriyo, iyaguna ay markaa soo dhoweeyaan oo dalalkooda la geeyo inay diidan yihiin. Marka way ku faaneen, marka halkaasay ku dhegsadeen calamadooday meesha ku sawirteen, ay leeyihiin dowladahanu waxaan u haynaa qadarin. Marka waa imtixaan wariyaashii. Marka waxay ka waayeen laba dowladood oo maaragtay dowladaha Carabta oo aada arrinkan ugu jiray ka mid ah, Imaaraadka iyo Morocco, calamadoodii waa la waayey. Xamaas marka waxaa leeyahay Imaaraad iyo Morocco labadaba waxay u aragtaa inay u shaqaynayaan nimankan maaragtay ay ishayaan ee Yuhuudda ah. Imaaraad say rabto ha u sheegto, annaga maaragtay safiirkeenu shaqa naguma laha, annaga wasaaradda waxaas ma jiraanay leeyihiin. Imaaraad waa naqaanaa. Marka sheeko yaab la waa. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qortay. Waxay leedahay calanka Sacuudiga wuxuu ka soo muuqday dhinacyada calamada Urdun iyo Masar, dhinacyadooda ayuu kasoo muuqday meeshii maxaabiista reer Gaza ee ay hayaan lagu dhiibayay maanta, calamadii halkaa ayuu kasoo muuqday. Haddaba warbixinta way sii hadashay. Waxay leedahay calamada dowladaha Carbeed ee ay Xamaas soo bandhigtay maanta ay meesha ku xardhatay waxaa ka mid ah calamada dowladaha Sacuudiga, Masar, Urdun, Lubnaan, Algeria, Yemen, Ciraaq, Falastiin. Laakiin meesha waxaa laga waayey oo ka maqan Imaaraadka iyo Morocco. Marka waa la isgaadgaada. Waxay le Imaaraad mana gaadi kartaan anaga, lugooyo iyo luqaafo aabaheed adinka waayo. Marka dowladahan kale annagu waa la dhacsanaa go-aanka Sacuudiga, Masar, Urdun, sida ay waxa u diideen dadkan ma qaabileen, ay toos uga hor yimaadeen. Laakiin adinka waxaa noo keenteen safiirka Maraykanka hadlay oo noo fadhiya, wuxuu yidhi badiil lama hayo, waxa oo lagu bedesho lama hayo, arrinta Trump ma iska adag tahay. Markaas adinkana waxaad dhahaysaan warkiisaas war weyn ma aha, wasaaradda arrima annaga maana gaadaysaa la dheh, ma idinka yeelana dheh waxaas. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa markab la leeyahay wuxuu ahaa markab basaas oo Ruushku leeyahay oo Turkidu ay gubeen sida la leeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay buuqaasaa taagan, xaalad kacsan ayaa ka jirta badda Mediterraneanka, weliba meel ku dhow xeebaha Suuriya. Warkaas ayaanu yaa burburiyey qaybo ka mid a markabkaas. Haddaba sheekooyin ayaa soo baxaya. Markab sirdoon oo Ruushku leeyahay oo kusoo dhowaaday xeebaha Suuriya ayaa la sheegay in maaragtay uu dab xoogle ka kacay oo markaa qalab laysara loo isticmaalay. Haddaba sida ay wax u dhaceen waxaa wax ka qoray warbaahinta Maraykanka. Haddaba CBS News channelka la yidhaahdo ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin saddexa oo militariga in markaa safiino ama markab dowlad xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ay leedahay uu ku dhowaaday markabkan, uu sawirana ka qaaday markabka Ruushka ahaa ayaa laga hadlayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in dowladdaasi markabka iskale gaashaanbuurta NATO ah la sheegay inay markaa iyadoon aan la magacaabin in markaa markabkan gubidiisa ay ku lug lahayd oo markabka Ruushku leeyahay uu markaa basaaska ahaa sida la leeyahay uu markaa halkaa lagu gubay. Haddaba markabka marka waxaa leeyahay xeebaha Suuriya ayuu kusoo dhawaaday, markabkan oo Turkigu leeyahayna dhankan ayuu ka yimid. Qaab laser ah ayaa markabkii wax loogu dhuftaa laleeyahay oo aan dagaal toosna ahayn oo technology la isticmaalay. Marka waxaa leeyahay sawirka waxaa qaaday markabka Turkiga, marka isaga ayaa loo malaynayaa inuu ku dhuftay. Marka sababta markabkan uu halkaa u imaanayay maxay ahayd? Markabkan waa markab weynaa leeyahay, 55 sano ayuu shaqaynayay oo Ruushka ah. Meeshana saldhigyo waxaa ku leh ciidamada badda ee Ruushka ayaa Suuriya weli jooga. Meeshuu usoo socday, sabab marka markabkan arrinkaa ugu dhaco lama yaqaano. Marka si official ah weli dowladaha labada dowladood ugamaysan soo hadlin.
Oo maaragtay ku saabsan Ruushka iyo Turkiga. Laakiin waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Maraykanku ay leeyihiin, markabkaasu in markabka dagaal ee Turkigu leeyahay uu wax ku dhuftay. Haddaba waa arki doonaa sheekadan oo weli isku qasan. Wixii warara ee kasoo kordhaa saameyn ma ku yeelan doontaa arrinta Suuriya? Waxaa leeyahay Suuriya gacan ku-haynteeda iyo maamulkeeda iyo dowladdan cidda la saaxiibka la noqonaysa ayaa la isku hayaa. Turkiguna dhinacuu taagan yahay, Ruushkuna dhinaca kale ayuu rabaa isaguna sidii Bashaar al Asad uu saaxiibka ulahaa, kuwana inuu iyaguna saaxiib ula noqdo.